Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kalena kulan wanaagsan, daawadayaal. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid noqon doono tababaraha kooxda Chelsea Jose Mourinho oo shaaca ka qaaday in weeraryahankiisa Diego Costa uu taam u yahay kulanka maanta ay Chelsea la leedahay kooxda Stoke City. Macalinka kooxda Barcelona oo sheegay in Messi uu isna taam u yahay kulanka ay Barcelona caawa la ciyaareyso kooxda Celta Vigo. Iyo weliba goolhaye u dhashay dalka Bosnia oo feer la dhacay garsoore kadib markii uu siiyey gaarka digniinta ee yellow card. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Tababaraha kooxda Chelsea Jose Mourinho ayaa shaaca ka qaaday in weeraryahankiisa Diego Costa uu taam u yahay kulanka maanta ay Chelsea la leedahay kooxda Stoke City. Jose Mourinho ayaa ka hadlay xaaladda dhaawaca ciyaaryahankiisa Diego Costa, waxaana uu sheegay in Costa uu taam u yahay islamarkaana uu ka fakarayo inuu cayaarsiin karo kulanka maanta ee Stoke City iyo in kale. Diego Costa ayaa dhaawac lagaga saaray kulankii ay kooxdiisa Chelsea 3-2 kaga adkaadeen kooxda Hull City, waxaana uu seegay kulamo dhowr ah. Laakiin haatan macalinkiisa Mourinho ayaa tilmaamaya in Costa uu kasoo kabsaday dhaawacii garoomada kasoo gaadhay, islamarkaana uu taam u yahay inuu cayaaro. Mourinho ayaa sheegay in baaritaano dheeraad ah oo ay cayaaryahanka ku sameeyeen aanu u baahnayn qalin looga sameeyo dhanka muruqa. Macalinka kooxda Barcelona ayaa sheegay in Messi uu taam u yahay kulanka ay Barcelona caawa la ciyaareyso kooxda Celta Vigo. Tababaraha kooxda Barcelona Luis Enrique ayaa tilmaamay in Messi uu kasoo kabsaday dhaawacii uu ka qabay cagta, waxaana uu dhaawacaasi ku seegay labadii kulan ee ugu dambeeyey ee uu cayaaray xulkiisa qaranka Argentina. Messi ayaa shalay oo Jimco ahayd soo xaadiray tababarka kooxdiisa Barcelona, isagoona laga yaabo inuu ku bilowdo kulanka caawa ee ay la leeyihiin kooxda Celta Vigo. Sidoo kale kooxda ayaa waxaa dib ugu soo laabtay cayaartooy kale oo dhaawac kaga maqnaa, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Andres Iniesta iyo Gerard Pique. Goolhaye u dhashay dalka Bosnia ayaa feer la dhacay garsoore kadib markii uu siiyey kaarka digniinta ah ee yellow card. Arrintan ayaa dhacday intii ay socotay cayaar dhex maraysay kooxaha heerka labaad ee horyaalkaasi Bosnia ee kala ah Budućnost iyo Banovica, waxaana goolyahani qalad uu galay lagu siiyey kaarka digniinta ee jaalaha, isagoona goolyahani garsooraha ku abaalmariyey feer uu garoonka kaga saaray garsoorahaasi. Ugu dambeyntiina ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee Saadiq Cabdulqaadir Maxamuud Balotelli ayaa markii ugu horeysay la kulmay garsooraha caanka ah ee reer England Howard Webb. Ciyaaryahanka kooxda reer Mareykan ee FC Dallas Saadiq Balotelli ayaa la kulmay garsooraha lagu qadariyo ciyaaraha kubadda cagta adduunka ee Howard Webb. Laacibkan heerka caalami ee xulka Soomaaliya ayaa qoraal uu boggiisa bulshada ee Facebook soo dhigay ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmay Howard Webb. Waa markii iigu horeysay ee aan la kulmo garsoore soo qabtay finaalka koobka Champions League iyo koobkii adduunka, weliba sanadihii ugu dambeeyey, waana garsoore Howard Webb, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xidigan reer Soomaaliya ee Saadiq Balotelli. Xubintii sportiga aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studios magaalada Cape Town ee waddanka South Africa khiyaar ee xilligan waa inaga intaas. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Mustafa Xasan. Mar kale idinku duwo stuudiyahayaga magaalada London.